Baabuurta xamuulka degada ka soo baxo go'aamaad ayaan ka soo saarnay, go'aamaadkeena wuu cadcadaa. Haddana waddadii ayaan ku taagannahay. Waa dhici kartaa in habaasaclaan ay ku timaado mararka qaarkood ay iska soo baxaan gawaarida.
Waxaad mas-uul ka tahay arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Gobolkan Banaadir waxaa ka dhacay in bajaajleyda lacaga kambani ee lacag inay bixin doonaan uu sheegay maalmo dhexdaas. Waxaad sheegteen inaad soo qabateen. Afhayeenka gobolka Banaadir oo hadlay wuxuu sheegay raggii arrimahaasi ka dambeeyey in lasoo qabtay, islamarkaana sharciga la marsiin doono. Dhanka kale waxaa soo baxay warar kaleeto sheegaya in dowladdii federaalka ay mas-uul ka ahaayeen, ogolaashana la siiyey, warqada lasoo bandhigay. Arrimahaasi, guddoomiye, maxaad kala socotay?
Arrimahaas way jiraan. Sida la socotay, afyeenka maamulka gobolka Banaadir, afyeen wuxuu yahay maamulka inuu afkooda ku hadlo. Wuxuu idaacadda ka sheegay, muraabahinta u marsiiyey in lasoo qabtay dadkii, maxaa la yidhaahdaa, sida khaldan lacagta u qaadeen muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xaqan u leh in dalkooda iyo deegaankooda ay ku shaqaystaan. Marka intaa kadibna annaga hadday jiraan in kambaniyadaas ay dowladda ay laysan ay ka haystaanna, baaritaan dambe ayaan ku samayn doonaa. Laakiin annaga sida hadda noo muuqato, dadkaas baaritaan ayaa lagu wadaa, maxkamadna waa lasoo istaajin doonaa hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Oo warqadahan lasoo bandhigay maxaad kala socotaa oo aad noo sheegtay?
Hadday jirto waraqad ay soo bandhigeen kambaniyada hadda adiga aa sheegaysid, dalka qawaaniin sharci uu leeyahay. Kolley waddadii markaas ku habboon ayay la aadi doonaan. Annagana intaa kadib wixii markaas naga habboon ayaan ka qaadi doonaa, insha Allah taala.
Wasaaradda maaliyadda oo dowladdii federaalka inay ka horheysa arrimo noocaasa la sheegay, arrintanna ay u haysteen ruqsad warqad.
Annaga Sida saxda ah inta aan tabani ayaa sax noo ah.
Maamulka gobolka Banaadir go-aankiisu ku taagan yahay, bulshadana uu ka qabtad leedahay.
Maamulka gobolka Banaadir, dowladda sida aad socoto waa system ayaa lagu shaqeeyaa. Wax walba oo go'aamaad ah oo dhaqaale ah ama kambani shaqo la siiyey, inta badan waxay soo martaa procurementiga dowladda. Ka warqabna waan ka warqabi karnaa ka dowladda hoose ahaan. Annaga hadda sida aan la soconno, baaritaanadaas hadda aan wadno wixii ka soo baxay ayaan la soo wadaagi doonaa warbaahinta.
Guddoomiye, hadda ka hor maraad halkan kugu casuunay waxaan ku weydiiyey su-aalahay ka mid ahaayeen in dhalinyarada bajaajta ku shaqaysata ee AEB loo kala sameeyey zaxmad inaad ku ilaalinaysaa inaad sheegteen. Waxaan kugu soo hadal qaaday dhalinyarada bajaajleyda inay cabasho ka timid, qaarkood aan aniga la kulmay, gawaarida xamuulka qaada ee tikada magaalada Muqdisho ka shaqeeya ee taralayaasha ah in habeenkii aad u asteyseen, saad halkan ka sheegtayna gaarigii maalin la arka in la ganaaxi doono. Arrintaasi waxba iskama bedelin. Maalmahan magaalada Muqdisho jaamamka ka jiro iyaga ayaa u sabab ah wadooyinka maalinta lagu soo fasaxay. Arrintaasi hadda ka horna waad ka hadashay, maxaad arrintaasi go-aan aad ka gaarteen?
Horta waxaan aad ugu faraxsannahay muwaadin walba oo Soomaali ah oo gartay inuu waddankiisa uusan ka hayaamin, dadkiisa iyo dalkiisa inuu ka dhex shaqaysto si nabadgelyo ah, dowladda guud ahaan ee Soomaaliyana ay nabadgelyadooda, ammaankooda iyo dhaqan dhaqaalahooda ay sugto. Dhalinyartaas waa dhiirigelinaynaa annaga ee ka shaqaysta bajaajta. Waxaan leenahay dalkiina, maxaa la yidhahdaa, in aad u sabartaan, aadna ka qayb qaataan dib u dhiskiisa. Maxaa yeelay wadaha bajaajleyda lacagta laga qaado waxay noqotaa dal dhiska qayb ka mid ah ummadeena la dhisayo, haddii ahaan lahayd fisikaal ahaan, haddii ahaan lahayd dhismo ahaan. Sida aad la socotid, canshuurta ay bixiyaan bajaajleyda, waxaan leenahay waxa lagu celiyaa waxay tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa wax lagu baraa ubadka Soomaaliyeed, waxaa wax lagu dhisaa waddooyinka Soomaaliyeed. Waa sax sida aa sheegtay, baabuurta xamuulka degada ka soo baxo go'aamaad ayaan ka soo saarnay, go'aamaadkeena wuu cadcadaa. Waxaa ka mid ahayd in habeenkii inay soo baxaan. Go'aankaas uu sax ka ahaa maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar. Haddana waddadii ayaan ku taagannahay. Waa dhici kartaa in habaasaclaan ay ku timaado mararka qaarkood ay iska soo baxaan gawaarida, marmarka qaarkood zaxmooyin ay ka dhacdo degada dhexdeeda ee baabuurta ay wad qaadi weyso. Waxaan rajayn doonaa xalkeena si dhow inaan u gaari doono si hadda wararka hadda aad noo tabinaysid.
Laakiin warkaas aad sheegayso war burinaya ayaa dhinac socdo ah in mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga ay laaluush ka qaataan gawaaridaas in saas lagu soo fasaxo. Soo arrintaasi carqalad maahan in adiga halkan aad ka sheegto in habeenkii aad ugu talagasheen, maalin haddaa aragtaan aad ganaaxaysaan, maalintiina saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga, booliiska ay yidhaahdee, ay ka qaataan lacaga Oo aanan sharci ahayn, saasna lagu soo fasaxo?
Ismaaciil, sida aad og tahay, booliiska Soomaaliyeed wuxuu taagan yahay daryeelka iyo badqabka muwaadinka Soomaaliyeed. Adiga qayb ah ka tahay. Sida aad la socotid, habeenkii markaa gurigaaga jiftid, waxay sugaan nabadgelyadaada, waxay ilaaliyaan caruurtaadii, waxay ilaaliyaan sharafkaagii iyo karaamada dalka, ummadda Soomaaliyeed. Booliiska hadda aad ku tilmaamto inay laaluush qaato, aniga ma qabi, maxaa yeelay laaluushku waa shay xaaraan, diinta Islaamka xaaraan way xaarameysay. Waxaa la siiyaa dowladda Soomaaliya, waxay xaqabtirtay in ay siiso masheerkooda, inay ilaaliso gunnada ay ku shaqeeyaan maalintooda. Wararka sheegaya in booliiska Soomaaliya ee waddooyinka ay lacag ku qaataan, anigu fikir ahaan wax aan qabo ma ahan, wax saxna ma ahan. Guud ahaan warbaahinta in la marsiiyana ma qabi arrinkaas, maxaa yeele warbaahinta naftigeeda waa inay ilaalisaa jiritaanka ummadda. Ummadda haddii la ilaaliyo, booliiskana waa la ilaaliyey.
Haddiiba laaluush aysan qaadan booliiska, oo wararka ay sheegayaan dhalinyarada bajaajta iyo dadka bulshada ka imaanaya haddaysan sax ahayn, oo warkaaga sax u yahay, maxaa amarada aad soo saarteen ee maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray loo jibiyaa maalinkii?
Waxaan qabaa aniga, haddii dhalinyarada dhaliil way qabi karaan oo qof uun uu si qaldan wax ugu qaado way dhici kartaa, laakiin 95% aniga ma qabi. Waxaa la rabaa markaas hadday dhacdo, dalkeena sida aad la socoto transaction dhaca marka lacagta la tuurayo, transactionkaas inuu la wadaago laamaha amniga, tallaabo sharciya laga qaadaa maamulka gobolka Banaadir ugu horeeya.
Gabagabadaan soo gaarnay. Go-aanka hadda ka hor aad sheegtay ee caawa mar kale aan kugu soo hadal qaaday, gawaarida xamuulka ee maalintii Muqdisho jaamka ka dhigay, maxaa tallaabo aad ka qaadaysaan, maxaana idinkaga degsan?
Tallaabooyinka aan qaadi doono maalimaha dhow way soo bixi doonaan insha Allah, adina waa arki doontaa biidnillahi alkariim.
Waa mahadsantahay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.